Duhur wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee maanta idayso idaacadda Kulmiye.
Kalluumaysato Soomaaliyeed oo muddo bil ah lagu la'yahay nolol iyo geeri kadib markii ay u jilaabasho tageen xeebaha magaalada Muqdisho.
Mid ka mida garsoorayaashii dhegaystay dacwadda badda ee muranka ah ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo la sheegay inuu geeriyooday.
Natiijooyin horudhac ah oo ka soo baxaya tirinta codadka doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland.
Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta meel mariya golaha cusub ee wasiirada ee maamulkaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan goobaha ganacsi ee aan haysan ruqsad ay ku shaqaystaan.
Imtixaankii dugsiga sare ee laga qaadaya ardayda galaaska 12aad oo ay qaadaysa dowladda Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeeyey.
Markab dagaal oo Iiraan ay lahayd oo gubtay.
Dalka Maali oo lagala laabtay xubinnimadii ururka Midowga Afrika.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Arbaca ah, 2da bisha lixaad ee Juun 2021-ka. Warka duhur maanta waxaa soo saaray Yunis Duraan Cali, wadajirna waxaa u soo jeedinaya Muliid Xaaji Cabdi iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Kusoo dhowaada qodobadii aad dhegaysateen oo faahfaahsan.
Kalluumaysato Soomaaliyeed ayaa muddo bil ka badan waxaa lagu laayahay xeebaha magaalada Muqdisho oo ay bil ka hor u jillaabasho tageen, waxaana soo baxaya qeelaan xoog leh oo ay muujinayaan waalidiinta dadkaasi maqan. Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkan ku eegaya.
Muddo bil ah ayaa kalluumaysato Soomaaliyeed waxaa lagu laayahay nolol iyo geeri kadib markii dooni ay wateen Muqdisho ka ambabaxday si ay badda uga soo kalluumaystaan, wixii markaa ka dambeeyena la waayey xidhiirkooda. Dhallinyaradan kalluumaysatada oo gaaray afar ruux ayaa lagu kala magacaabaa Duraan Salaad Cismaan, Faarax Cabdulaahi Maxamuud, Cabdulaahi Salaad Cilmi iyo Xasan Cabdulaahi Xirsi. Kalluumaysatadan waxay doonta ka raaceen xeebta Liido 4tii bishii shanaad eena soo dhaaftay ee sanadkan, iyagoo u kalluumaysi tegay badweynta Hindiya. Cabdinaasir Axmed Heybe oo ka mid ah qaraabada dhallinyaradan oo Kenya la hadlay ayaa ka warbixiyey muddada la la'yahay, isagoona dowladda ugu baaqay inay la baaday goobaan wiilashooda.
4tii bishii shanaad waxay ka baxeen xeebtan Liido, waa la waayey 15 beri markay maqan yihiin, ilaa iyo waa la baafiyey, waa la waayey. Sidii kulaan muddo 31 beri camal ay maqan yihiin. Muqdishoay ka baxeen, xeebta Liido ka baxeen. Magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa afar wiil waaye oo dhalinyaro ah. Magacyadooda waxaa la kala yidhahdaa, mid waxaa la yidhaahdaa Duraan Salaad Cusmaan, midna waxaa la yidhahdaa Farxaan Cabdullaahi Maxamuud, midna waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdullaahi Xirsi iyo Cabdullaahi Cabdi Cilmi. Nin horey u bixi jireen, rag shaqay jiray ahaayeen oo meesha badda ka shaqay jiray. Marka madoontii Allah lowday, wax ku dhacay ilaa hadda wallaahi lama hayo, wax raqi ruuxdooda meydkood iyo dowladda waxaan ka dalbaynaa inay dowladaha shisheeye hadday gaareen iyo meeshay gaareen intaba naloo raadiyo oo naloo weydiiyo wiilashaas iyo doontii intaba meel ay ku sugan yihiin.
Cali Aadan Cilmi oo ka mid ah kalluumaysatada Muqdisho ayaa sheegay in sanad walba badda lagu waayo dhowr qof oo badda u kalluumaysi tegey.
Horta doontaas maa mulkiilaheediiaan horta ahay. Doontuna waxay ka baxday 4tii bishay, waxay ka baxday xeebta Liido. Afar wiil oo dhalinyaraha baa saarneedoo kulley magacyada aan haysi. Sidaan ognahay marka Xaradheere iyo inta udhaxaysa way kalluumaysan jireen iyo Xamar inta udhaxaysa intaasaa jirta. Marka adugu kolley intay maqan yihiin waa dareemi kartaa. 4tii bisha shil dhacay waa dareemi kartaa. Dekedan Soomaaliya, wasiirkan oo Soomaaliya u jooga dekedaha xeebaha, kolley riboodkaas waanu gaarsiinay. Asaguna wuxuu yidhi ciidamadan neefta oo maaragtay ciidamada neeftan aniguna gaarsiinaya u yidhi oo maaragtay badaha daroobeedda waadiyeysa ilaa maaragtay. Waxaan kaloo la hadalnay meesha la yidhaha Puntland, dad badan baan ka garanayna sidaas kale amaanta wasiire noqdeen ama kalluumaysi ay ahaayeen. Wax warbixin oo kaloo aan ka haynaa ma jiro intaas ka ahayn. Waxaan isleenahay annaga intaan ka garanayno horta kalluumaysi, marka in badan ba waxaan isleenahay in xagga la uquustay, amar Ilaahay u quustay xaggiis, matoorka inuu ka halaabo oo ay sabaynayaan xeebaha Soomaaliya ka baxsan, inay ka baxsan yihiin Soomaaliya. Haa, niyow sanad kasta ama laba ama saddex baa lagu waayaa. Marka inta badan waxay ka dhacaan Sri Lanka, Cumaan, Hindiya bay ka dhacaan.
Qoladii cuno haysato markaa cuno fiican haysatiina maarata wax wey way badbaadaan, inta kalena iyagoo ama garaab ama dhintay maarata doonta dushooda laga helaa.
Sidaan oo kale hore ayaa nolol iyo geeri lagu waayey kalluumaysato Soomaaliyeed oo badda u shaqo tegay, halka kuwa qaar doomahooda ay ku caariyaan xeebaha waddamo ka tirsan caalamka.
Mahsanid Yunis Duraan. James Richard Crawford oo ka mid ahaa garsoorayaashii dhegaystay dacwaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya ee ka socotay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa la shaaciyey inuu geeriyooday. Crawford wuxuu dhashay sanadkii 1948-dii bishii Nofembar, wuxuuna garsoore ka ahaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ilaa Febraayo sanadkii 2015-kii, waxaana lagu waday inuu fadhiisto kursiga kaydka ilaa Febraayo 2024-ka, waxaana uu qayb ka ahaa garsoorkii wax ka qaadayay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Bayaan ka soo baxay maxkamadda ICJ ayaa lagu sheegay in garyaqaanka oo reer Australia ah uu dhintay 31-kii bishii Mey ee sanadkan. James Richard wuxuu dhashay 1948-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Adelaide ee dalka Australia, wuxuuna shahaadada sharciga ka qaatay jaamacadda Adelaide iyo sidoo kale shahaadada labaad wuxuu ka qaatay jaamacadda Oxford ka hor inta uusan noqon qareen. Kadib wuxuu noqday guddoomiyihii komishinka dib u habeynta sharciga Australia iyo guddiyo kale oo sharci kala duwan. Wuxuu sidoo kale xubin ka noqday guddiga caalamiga ah ee sharciga ee Qaramada Midoobey.
Waxay natiijooyin hordhaca ay ka soo baxayaan tirinta codadka doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland ee lagu doortay golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maamulkaas. Khaalid Foodhaadhe oo ka mid ah saxafiyiinta deegaanada Somaliland kuna sugan Hargeysa oo arrintan xogaal u ah ayaa goodhow qadka telefoonka iigu warramay.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa hadda inta la hubo guud ahaan doorashada Somaliland ka qabsantay 31-kii bishii May, waxaa la hubaa in ay soo baxeen degmooyin dhowr ah oo ka kala tirsan gobolka Sanaag, Maroodijeex iyo Awdal, kuwaasi oo ah degmooyin tira ahaan ah degmooyinka yaryar, islamarkaana ay inta badan ku loolamaan golayaasha deegaanka xildhibaano ama mudanayaal gaadhaya 11 xubnood ilaa 9 xubnood. Natiijada degmooyinka lagu dhawaaqay waxaa ka mid ah degmada Salaxley gobolka Maroodijeex ka tirsan, waxaana xisbiyadu ay u kala heleen xisbiga Kulmiye waxa uu helay sida natiijada hordhaca ahi ay sheegayso 4 kursi, halka xisbiga UCID degmada Salaxley uu helay 3 kursi, halka xisbiga Wadanina uu helay 2 kursi. Tirada guud ee kuraasta degmada Salaxley ayaa ah 9 xubnood, halka degmada Saylac ee gobolka Awdal uu xisbiga Kulmiye helay 4 kursi, xisbiga Wadanina uu helay 4 kursi, halka xisbiga UCID uu helay 3 kursi. Tirada guud ee degmada Saylac ayaana ah 11 xubnood. Natiijada hordhaca ah ee degmada Lughayo ee gobolka Awdal ayaa iyaduna sheegaysa in xisbiga Kulmiye uu helay 5 xubnood, halka xisbiga mucaaridka ee Wadani uu helay 2 xubnood, halka xisbiga UCID uu isaguna helay 2 xubnood. Sidoo kale natiijada hordhaca ah ee degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa sheegaysa in 7 xubnood uu helay xisbiga Kulmiye, halka xisbiga Wadani uu helay 2 xubnood, halka xisbiga UCID aanu halkaasi waxba ka helin. Marka ilaa hadda waxaa la tiriyey sidoo kale degmooyinka Gar Adag oo iyaduna ka tirsan gobolka Sanaag oo iyaduna natiijadeeda lagu dhawaaqay, waxaana muuqanaysa in natiijooyinku ay hadba iska soo daba dhacayaan, iyadoo guddiga doorashada Somaliland ay sheegtay in dadka shacabka iyo dadka aan ka tirsanayn guddiga doorashada Somaliland aanay wax natiijo ah ku dhawaaqi karin. Balse waxaa xusud mudan in xubnaha guddiga doorashada u jooga degmooyinkaasi ay xogtan soo gudbiyeen, sidoo kalena weli laguma dhawaaqin wax natiijo ah oo ku saabsan golayaasha wakiilada.
Waa intee marka degmooyinka dhiman ama goobaha kale dhiman intay gaarayaan?
Guud ahaan waxaa jirta 22 degmo doorasho ilaa 23 degmo doorasho ayay doorashada Somaliland ka qabsantay, waxaana muuqanaysa in degmooyinkii ugu badnaa oo gaaraya ilaa dhowr iyo toban degmo ama ku dhawaad 20 degmo oo kale ay hadhsan yihiin oo aan weli natiijo hordhac ah laga haynin. Dhammaan natiijooyinka soo baxayna way isbedeli karaan maadaama ay hordhac tahay. Waxaase la filayaa maalmaha soo socda in natiijooyinka rasmiga ah lagu dhawaaqo, balse wararka ay helayaan warbaahinta iyo dadka caadiga ahiba waa natiijooyin hordhac ah. Guddiga doorashaduna waxay sheegaysaa in natiijada rasmiga ah ay maalmaha soo socda ku dhawaaqi doonto, balse hadda
Natiijooyinka la helaya waa kuwo hordhaca.
Xisbiyada sidee u arkaan hadda natiijooyinka hordhaca ee soo baxaya si guud coon tiranta sida u socoto? Waa sidee xaaladda guud ee Somaliland iyo xisbiyada siday wax u socdaan, siday u arkaan?
Guud ahaan shacabka Soomaaliya natiijooyinkan aad iyo aad bay u danaynayaan una soo dhaweynayaan, balse waxaa muuqanaysa kale in xisbiyaduna iyaga laftarkoodu ay aad ugu dhundaloolaan arrimahan oo ay diiradda ku hayaan, waxayna ay sheegeen in ay ilaa hadda xubnaha u qaabilsan guddiga doorashada Somaliland xisbiyada Somaliland ay natiijada iyo tirinta codadku ay si fiican u socoto, wax muran aha ilaa hadda aanay ka taagnayn.
Kaasina wuxuu ahaa weriye Khaalid Foodhaadhi oo ku sugan Hargeysa kana warbixinayay natiijooyinka horedhaca ah ee ka soo baxaya tirinta codadka doorashadii ka dhacday deegaanada Somaliland. Markana Kismaayo. Maamulka waa Baarlamaanka Jubbaland ayaa meelmariyey golaha cusub ee wasiirada maamulka Jubbaland oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Warkan waxaa Kismaayo ka soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay fadhi aan caadi ahayn ayaa ajandihiisu u ahaa oo codaynta golaha xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka baarlamaanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana tirada kooramka ee soo xaadiray fadhiga maanta ay tiradoodu ahayd 51 mudane. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo guda galay u codaynta golaha xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland ayaa tiradoodu waxaa maanta u codaysay 50 mudane, waxaana ka aamusay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo ku dhawaaqay natiijada codaynta ee loo codeeyey golaha xukuumadda cusub ansixinta golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta sida ay baarlamaanka maanta ugu codeeyeen xukuumadda cusub ee Jubbaland.
51 koorka ahaa, 50 baa waxay u codaysay in golahu ansax yahay, diidana ma jirto, hal baa ka aamusay. Marka sidaa daraaddeed xukuumaddii cusbeed waa ansax, waa ansax, waa mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa fadhiga maanta baarlamaanka ay yeesheen waxa uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland, waxaana guddigaasi uu ku sheegay in ay markaa madaxweyne Axmed Madoobe kala fariisan doonaan sidii loo soo dhicin lahaa xuquuqda Baarlamaanka Jubbaland.
Inaan guddi xildhibaano ah oo afkeenna ku hadla oo baahideenna sheega inaan madaxweynaha u geynaan ku soo ballanay, kadib iyagaa noo soo qaadaya wixii ay kala soo kulmaan. Intaasna waa iga xasuusin. Shaqada haddana hortaalla markaa baan gelaynaa. Xildhibaanada magacyadooda baan rabaa inaan idiin sheego. Waa 7 xildhibaan. Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud Cali Xoog, Xildhibaan Hiiri Ismaaciil Maxamed, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Shaarub, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan, Xildhibaan Caasho Bashiir, Caasho Cali Bashiir, Cabdiraxiim Sheekh Xildhibaan Sheekh Cabdiraxiim Cabdi Cabdul. Toddobadaas xildhibaan baa wakiil naga noqonaya. Marka iyaga afkeena ku hadli doona, iyaga madaxweynaha hor fadhiisanaya.
Golaha xukuumadda cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xilligan waxa ay kuwii hore uu u magacaabi jiray kaga duwan yihiin dhinaca tiro ahaan, waxaana hor yaalla shaqooyin adag. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee fasalka 12aad oo Sabtidii Muqdisho iyo gobollada dalka ka bilowday. Imtixaanka sanadkan waxaa u fadhiistay arday ka badan 60 waa 36,000 oo arday, kuwaasoo ku kala sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, siday shaacisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waa sanad dugsiyeedkii toddobaad oo ay si rasmi ah imtixaanka uga qaadayso ardayda dugsiga sare wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Xukuumadda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in ardayda wax ka barata deegaanada Puntland aysan toddobadaas sano qayb ka ahayn imtixaanka ay dowladda qaado. Toddobaadkii tegay maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada Ayaa soo gabagabeeyey qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe, kaasi oo sidoo kale u fadhiisteen in ka badan 26,000 oo arday. Sanad dugsiyeedkii hore imtixaankii ee qaaday dowladda ee dugsiga sare waxaa ku dhacay in ka badan 8,000 oo arday oo reer Muqdisho u badan. Sanadkaas waxaa la aaminsan yahay in dadaal badan uu muuqdo.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan goobaha ganacsiga ee aan haysan ruqsad ay ku shaqaystaan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan ka soo diray Baydhabo.
Xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo, Cabdishakuur Aadan Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo, ayaa ganacsatada magaalada Baydhabo ku amray in ay goostaan shatiga ganacsi ee loogu baahan yahay ganacsato kasta oo ka ganacsada magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in ciddii u dhaganuglaanweysa amarada ka soo baxaya dowladda hoose ee degmada Baydhabo ay la kulmi doonto ganaax lacageed iyo mid xabsi.
Hoob ilaahay shatigu sideebo meelba makeeg waqti walba adanbaahad shati ganacsi walgoosade bilowgeeda maahine dhammaad ma leh, maadaama dhammaan magaalada gudaheed eedeed winto dhammaantii hoob wada goosato kulley welile kekaada doonto, laakiin bilow lileta maahine dhammaad ma leh. Marka baaqana may baa'iyaa inii shatadii liinkooyo la qaado baryaalkun wal wacyigelyahay dadka microfonka qayliyaay wala sheegay, maadaama buuq badan mar badan ku kooy idaacadda hobuuna ka hadalna iyo dhiin idaacad madhugunsidaana meleraisu idaacaddii mashadadaana raadi mahaysida mashquulsano lankiishileeyey ma beendarnayhi lan wacyigeliyaw magaalada gudaasha galaw usugiyaha wacyigeliyahay hooba wacyigelinta dhammaato baraka kaadasoo bilaahi kanagada wali ku dambooye ciidamada maleeshiya biida oo qaabilsan howlataas yaa meelaraayso noo kaaladaan booliiska yaa howlaas qabadi doon hoobilaahi kanagada. Marka intaasaa la wadaago shacabka reer Koonfur Galbeed, insha Allah, wabilahi towfiiq.
Dhowr jeer ayuu maamulka degmada Baydhabo fariin ku aadan goosashada shatiga ganacsi u diray ganacsatada ku ganacsata suuqyada magaalada Baydhabo, iyadoo tani ay tahay fariin la socota digniin ganaax iyo mid xabsi oo ka soo baxda maamulka degmada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Duhur wanaagsan, qodobadii wararka gudaha Soomaaliya ayaa dhegeysateen. Markaana wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa shaacisay in mid ka mida maraakiibteeda dagaalka uu ku degay meel u dhow gacanka Hormuus kadib markii uu dab qabsaday islamarkaana uu gubtay. Markabka gubtay ayaa ka mid ahaa maraakiibta dagaal ee Iiraan kuwa ugu waaweyn, waxauna ku gubtay meel u dhow jasiirad ceelo shidaal ay ku yaalaan oo ku taalla gacanbiyeedka Hormuus. Ilaa 400 oo askari oo tababarhaan u saarnaa markabkan ayaa la badbaadiyey, hase ahaatee markabkii ayaa quusay sida ay shaacisay dowladda waddankaasi. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa sheegtay in ka badan 20 askari oo markabka saarnaa ay soo gaareen dhaawacyo fudud, kuwaasoo loo qaaday xarumo caafimaad, waxaana la ogeyn ilaa hadda sababta dhalisay dabka markabka qabsaday.
Warkii aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho maanta waa naga intaa ay nabadgelyo.